In kooxdii dee badiso meel fiican la geeyo. Runtii dee annaguna hadduu Ilaahay noo qoro madaxtooyada waa tegaynaa, balse horta dadaal baa ka horreeya, waan dadaalnaa insha Allah.
Runtii waxaan la ciyaarinay koox weyn baan la ciyaarinay oo kooxaha ugu weyn caasimadda. Runtii kubad qurux badan bayna la ciyaareen, annaguna ismaana dhigan. Haafka hore natiijo 2-0 aan ka horreynay, labadiiba haafka hore naga keenay. Haddana ismaanaan dhiibin oo gool saddexaad baan ku darsanay. Ciyaartiina waan adkaysanay. Insha Allah waxaan rajaynayaa koobkanna inuu kaaga noqdo insha Allah.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaa si toosa usoo dhamaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee Goodir iyo Komishanka Maamul Wanaagga. Kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda Goodir tartanka xuska 18-ka Mey. Soo dhowow macalinka kooxda Komishanka berberkiga taagan baljiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle dee amniga inoo suuro geliyay inaan ku ciyaarno Horn Cable. Waan ku dhowahay. Kolley dee guul adag baan maanta qaadanay oo dee kooxda Goodir oo ka mid ahayd kooxii loo saadaalinayay tartanka ayaan dee si adag uga badinay insha Allah. Dee kolley kumaanu jirin dee kooxaha loo saadaalinayo stiilna, dee annagu kooxaha yarar baan ku jirnaa. Marka waxaan rajeynaynaa halkii dee dadaalkayguna dhiga insha Allah inaan gaari doono insha Allah.
Way ciyaarta intii dambe barashar weyn baa ku saarnaa, laba gool baa dhalisay, waa lagaa daba yimaatay. Bal ka warran ciyaarta.
Kolley dee wallaahi iminka kubaddii badanka dee labaa la dhalinaya, waa lagaa daba imanaya oo dee adduunkii baan daawanaynaa. Marka wax dee culays ma jiro, waan dhalinay, waana laga daba yimid, laakiin markii dambe khaladkii waan saxnay. Markii dambe aan dhalinay dee waad arkaysay goolkii dambe aan dhalinay inaan ku guuleysanay. Kolleyto dee kooxdaa kalena sidaan u dhalinay bay u dadaashay, alxamdulilah mar haddaan guuleysanay.
Waxaad kolley waxaad ka midsan mid ka mid a kooxaha labada jeer ku guuleystay horyaalka waa Goodir. Bal dee sanadkan waxaa la yidhahday madaxtooyadii baa la geenayaa macallimiinta iyo kooxda ku guuleystay, ka waran?
Wallahi horta waa arrin wanaagsan oo dee ciyaartoydu kolleyto dee mooraalkooda kor u qaadaysa in kooxdii dee badiso meel fiican la geeyo. Runtii dee annaguna hadduu Ilaahay noo qoro madaxtooyada waa tegaynaa, balse horta dadaal baa ka horreeya, waan dadaalnaa insha Allah.
Ugu dambeyn taageerayaasha?
Wallahi taageerayaashu dee la'aantooda waxaan halkaa kusoo gaarnay, waana dee qofka 12aad ee mar walba noo ciyaaray insha Allah. Dee waxaan rajeynayaa taageerayaasha kulankaa ka ku xiga inay dee noo sii laba jibaaraan dadaalka, annaguna waan dadaalnaa insha Allah.
Barkeyga waxaa taagan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga Xaro. Marka koowaad ku soo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal kooxda Goodir bal guul muhiima ka gaadheen, waxaad u gudubteen wareegga xiga, bal ka
Hore Ilaahay maa iska leh, saaxiibkii Abubakar iyo TV-gana aad baan u salaamaya. Runtii waxaan la ciyaarinay koox weyn baan la ciyaarinay oo kooxaha ugu weyn caasimadda. Runtii kubad qurux badan bayna la ciyaareen, annaguna ismaana dhigan. Haafka hore natiijo 2-0 aan ka horreynay, labadiiba haafka hore naga keenay. Haddana ismaanaan dhiibin oo gool saddexaad baan ku darsanay. Ciyaartiina waan adkaysanay. Insha Allah waxaan rajaynayaa koobkanna inuu kaaga noqdo insha Allah.
Way kolley saad sheegtayba ciyaarta labaa lidinka daba yimaadeen idinkoo laba dheliyey. Marka intaas ciyaarta laga imaado dee akhlaaq baad ku soo baxdeen oo waad ka hadheen, horaad uga hadheen koobkani. Bal nasiibkiina ka
Wallaahi nasiibkeyga horta aad buu fiicanyay. Maalinka hore markaan halka ka hadlayay waxaan lahaa haddii uu nasiibku maanta nasiib waayan hambaliyana, annaguna maanta waa nagaa soo wataa aan badinay. Markaa kubadda cagta waana marna hambaliyso, marna adiga lagu hambaliyeeyo. Kooxdeedii waxaan rajeynaya insha Allah koobkaa aan ku soo baxnay anshaxa. Dee way adagta horta koox kaadharkeeda say u qaadantahay adagta way yar tahay. Marka xagga akhlaaqda macalinkayga naga dhisay, ciyaar wanaagayga, wallaahi dee maanaan dadaal yaraysano, koox weyn baa saddex aan kaga badinay.
Way taageerayaasha?
Wallaahi taageerayaasha tiyada la'aanteeda halkaa maanaan soo galay. Ilaahay ka sokow waxaan leeyahay taageerayaasheedana halkii aad nooga barateen tiimku imanaya insha Allah, koobkanna waa idinkeena insha Allah, dhiirigelintiina nagala daalina waan leeyahay. Aad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.